Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iska diiday qorshihii Villa Soomaaliya ee uu yiridda Muqdisho inuu yimaado soona gebagabeeyo howlgalka duufaanta aamusan uu dalka ka wado. Haddaba maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay ugu yeeraysay? Ma in uu fashil iyo sidoo kale in uu howlgalka qabyo uga soo tago? Maxaase ka jira wararkii sheegayay in xilka laga qaadayo in la doonayay? Haddaba maxay tahay qorshahaas? Halkuu ka yimid? Dowladaha shisheeye miyaa gadaal ka riixaya, mise Villa Soomaaliya ayaa imika waqtigii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage soo gabagabeynaysa iyo diidmadiisa oo ay ku taageereen ciidamada Danab iyo Gorgor ayaan daawada kula wadaagayaye. Sidoo kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markan eedeen laba dhinac kala kulmaya. Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA ayaa markan hay-adaha iyo xeer ilaalinta u gudbiya dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin, isagoo ku eedeeyey in uu gef ka galay. Sidoo kalena Ikraan Tahliil hooyadeeda ayaa iyadana maxkamadaha la tiigsanayso, xilli iyaduna maalinta Britole ay Muqdisho kusoo wajahan tahay. Haddaba maxay tahay qorshahan Fahad Yaasiin oo fursad lagu helay Muqdisho isagoo nabad ma ka bixi doonaa, mise eedeymaha loo soo jeediyey waa iska beryeeli doonaa xilli Muqdisho u yimid isagoo ka qaybgeli doona kulan? Haddaba kulankaas Villa Soomaaliya miyaa qabanaysa mise waa kulan kale? Waa kula wadaagaya xogaha iyo macluumaad kale oo dheeri ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo dhacdadii maanta ee Hargeysa ee uu ku yimid ninkii sirdoonka Israa'il ugu sareeyey ee wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya oo cambaareen oo keliya weli taagan, iyo Ciro oo tusayba markaasi qariirad la yaab leh oo Garoowe iyo Boosaaso tusaysa in ay ka tirsan yihiin Somaliland. Daawada soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa markan waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka xilli uu ku jiro howlgalka duufaanta aamusan, iyada oo qorshihii ciidanka weliba uu ku soo kordhiyey in kooxaha argagixisada loogu daato goobaha ay ku sugan yihiin, iyada oo laan sirdoon uu u sameeyey ciidanka, kuwaas oo ay ka warheli karaan iyaga oo xoraansi ku sameynaya kooxda argagixisada halka ay ku sugan tahay. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay Jilib, halkaas oo gacanta lagu soo dhigay saraakiil sare oo kooxda argagixisada Shabaab ka tirsan, taas oo muujinaysa howlgalka inuu gaaray heer sare, taas oo ka dhigan in howlgalkan uu yahay mid magaca uu site oo duufaanta aamusan ka tarjumaya. Haddaba taliya ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage guulaha uu gaaray waxaa qayb ka ah in kooxda gebi ahaanba laga jaray buundooyinka Bariire iyo Dhiile iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah sida muuqato, iyada oo sidoo kale howlgal gaar ah Gada laga sameeyey deegaan Ceel Cilaan loo yaqaan oo hoostaga Bardheere, halkaas oo ciidamadu iyaguna ay kusoo qabteen horjoogayaal ka tirsan kooxda. Howlgallada ayaa u muuqday inay yihiin kuwo baacsi ah oo kooxda lagu ciribtirayo, taas oo ka dhigan in guulo waaweyn uu gaaray taliyaha ciidanka. Haddaba maxay tahay waqti walba marka guulo nuucan la gaaro in isbeddel lagu sameeyo taliska xoog? Sida muuqato Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isaga oo furimaha ku maqan ayaa la doonayay in xilka laga qaado, balse markii dambe waxaa muuqatay in lasoo farageliyey oo si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka codsaday inuu dalka dib ugu soo laabto ama uu furimaha dagaalka kaga soo laabto si uu Muqdisho u yimaado. Haddaba taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday oo yiri howl ayaa qabyo iga ah, haddii ay hoos iisoo dhammaato ayaan dib ugu soo laaban doonaa, isagoo oo ka dhigan taliyuhu in dhowr bilood xitaa uu gurigiisa Muqdisho uusan imaanin howlgalka uu ku jiro awgeed, iyadoo oo weli howlgalku uu socdo. Waxaana suurtagal ah in koobo iyo sidoo kale degmooyin hor leh uu gacanta ku soo dhigo. Haddaba haddiiba guulahaas la gaarayo, maxaa keenaya in la bedelo taliyaha ciidanka? Sidaanoo kale taliyaha ciidanka guulo waaweyn markii uu gaaray oo uu degmooyin hor leh gacanta ku dhigay kooxaha argagixisada oo sidoo kale iyo Aadaya Waal Maxaas, deegaano hor leh ilaa iyo sidoo kale goobo aanu dhowrkii sano ee u dambeeya aan la gaarin ayuu taliyuhu markii uu gaaray 2023 sidaan oo kale xilka looga qaaday. Markii la yaabana isaga ayaa loo baahday, dib ayaana loo soo celiyey maantadan, iyada oo ciidanka xitaa uu kusoo kordhiyey laan sirdoon oo aysan hore u lahayn ciidanka xoogga.
Ayaa u muuqata xitaa ciidanka xoogga inaysan maanta u baahnayn in ay sirdoon iyo sidoo kale xogta kooxaha argagixisada ay ka baadigoobaan hay-adda sirdoonka NISA iyo meelo kale ee iyagu ay samaysteen laan sirdoon. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana taasi looga mahadceliyay. Haddaba sida muuqato, taliyaha waxaa lagu haystaa horumarkaas u gaartay, maxaad guulo u gaaraysaa, taas oo muujinaysa in dalkan uu ka socdo mashruuc aan la rabin in kooxahan lasoo afjaro. Xilli walba oo guulo la gaarana sidaan ayaa isbedelo loogu sameeyaa, oo taliska taliyaha cusub oo yimaado isaguna horumar iyo horsocod ma sameyn karo, oo shaqada halka ay taal iyo sida ay ahayd lama socdo. Sida muuqato, dowlada jaarka ah iyo kuwa dibadda ah ayaa xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku lug leh. Ilaa iyo imika dowladda Turkiga ayaana hogaaminaysa iyo Etoobiya. Mala oga ilaa iyo imika waxa ay ku haystaan, balse waxaa muuqata dalkan in si hoose dalalka caalamka ama beesha caalamka oo ay u maamusho, waxay rabtana loo sameeyo. Sidaan oo kale wasiiro ayay Maraykanka iyo dowlado kale ay dalbadeen in xilka laga qaado, sidaas ayaa loogu qaaday. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa uu diiday inuu Muqdisho yimaado. Maxay ka dhigan tahay? Maxayse tallaabo oo Soomaaliya qaadi doontaa? Lama ogo. Ma waxay ku adkaysan doontaa usoo furimaha jooga in xilka laga qaado, taas oo ciidanka Gorgor iyo Danab ay wacad ku mareen haddii taliyaha oo howlgal ku jiro xilka laga qaado in gebi ahaanba markaasi ay gadood sameyn doonaan? Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage siiyo lacag iyo guryo si uu ugu qanciyo inuu xilka baneeyo. Limaada dowlado ajnabi ah ay arrinta soo farageliyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidi karaa? Haddaba taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lacag iyo guryo ku bedela doonaa sumcadda iyo guulaha uu gaaray? Waan arki doonaaye. Dhanka kale markan haddii aynu eegnana, Fahad Yaasiin ayaa markan waxa uu la kulmayaa dhaleeceen iyo sidoo kale eedeemo la xiriira gaboodfallo uu geystay xilligii uu taliska NISA joogay. Sida muuqata, taliyaha ciidanka imika NISA jooga Mahad Salaad ayaa dacwad gaar ah ka gudbin doona, sida aynu xogta ku heleyno, iyada oo xeer ilaalintu ay gacanta ku dhigtay dacwad dhanka Mahad Salaada. Sidoo kale maalinta Britoole Muqdisho waxaa soo gaari doona hooyada Ikraan Tahliil, taas oo Muqdisho u imaan doonto in ay mar kale galka dacwadeed ay hore ugu gudbisay Fahad Yaasiin ay markan furto, taas oo ka dhigan in Fahad Yaasiin loogu yeeri doono hay-adaha garsoorka. Ma tegi doonaa? Waa la arki doonaa. Balse iminka Muqdisho imaatinkiisa waxaa ku furmay mowjado dacwad ah oo xilligii uu xukunka joogay ah. Haddaba waynu arki doonaa dacwooyinkaas haddii xeer ilaalintu ay si dhaqso ah u qaban doonto oo ay ugu yeeri doonto, iyo haddii uu Fahad isfuran doono xilli uu doonayo inuu iminka Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmo arrimahaas si cadaadiskaas loogu yareeyo.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, Inaad u adeegto qarankaaga wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran, inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno, marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran, marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen. Laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaad aad aragto, inaad tidhaahdo: maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaarta yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah wa. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo.
Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.